Wafdiga xukuumadda ee uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta la socotee kala duwan, heerarka kala duwan leh, cuqaasha, dhallinyarada, shacab weynaha iyo bulshada halkan joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Aad baad u mahadsan tihiin. Qorrax baa la joogaa. Waxaan marka koowaad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh aad shalay noo samayseen ilaa xalay magaalada iyo bulshada qiimaha kala duwan ee la kulmaynay, soo dhoweyntaanu kala kulmaynay iyo saaka taa u taagantihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wasiir Cabdimajiid baa halkan iiga horreeyeyoo iskuulkan waxaan islahaa si gaara u sheegee, isna wuu iiga horreeyey, anna waan raacin doonaa. Anugu saddexdii sane ee 2008 ilaa 2010-kii, bil haddaanan imin bisha labaad iskuulka waan iman jiray. Xariirad iskuma cusbin. Waxay ahayd iskuullada tababarka macalinimada Jaamacadda Camuud ay ka shaqayso, si gaara u tababari jirnay. Magaalooyinka aan soo marno oo dhan, tuulooyinka, waxaan seexan jirnay iskuullada barandahooga. Laakiin Xariirad xadaarad bay lahaydoo maamulo Faysal oo xildhibaanimiga ah oo ardaydii aananu tababarka macalinimada siin jiray halkan ku jiray oo iskuulkana maamulo ka ahaa ayaa guri heer caalamiya na geyn jiray oo si fiican baan ugu seexan jirnay. Markaa waxaan leeyahay iskuulkaanna wasiirka ka noqday waa kan ee aan ka soo shaqeeyey ee wakhtiga aan geliyey. Wakhtigaa waxaan xasuustaa magaalada Xariirad halka ay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay, faraqa u dhexeeya aad iyo aad bay inta indhaha caafimaadka qabaa u arkayaan, indhaha runta sheegaya xaqa aan diidayni u arkayaan. Waxa weeye taasaynu ugala sii dhowaano weeye. Magaalada Xariirad iyo gobolkeenna guud ahaan dhibaatada inoogu weyni waa waddo, dhibaatada ugu weyni waa jid. Jidkaana qaranka Somaliland maanta, insha Allah, haddii aan la idhaahdo, mashruucii ugu weynaa ayuu adduunyada la kaashanayaa. Mashruucii ugu weynaa baa inoo soo socda. Laba dardaaran umaan idinkaga tegayaa dadka Xariirad iyo gobolka guud ahaanba. Labada dardaaran waxa weeye, labada dardaaran waxa weeye, waxaanu soo soconnay shalay muddo saacado badana, 90 kilomitirna ma gaadho inta u dhaxaysa Xariirad iyo Boorama. Hargeysa oo 120 kilomitir Boorama u jirta waanu u qureec tagnaayo, qadadaa lasoo noqdaayo, waxa weeye waxba ma qaadato, saacad iyo bar baa la socdaa wax ka yar. Halkanna intaasoo saacadood baa soo soconnay. Baahideenna koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waa jid inoo hirgala. Jidkaa laba qodob umaan ku dardaarayaa. Waa marka koowaade amniga inaynu si guud u adkayno, bulshada isku xidhkeega ilaalinno. Tash yar oo dhexdeenna geli ka soo dhex baxa ayaa mashruucaa wax inaga yeeli kara. Taa aynu ka foojignaano. Talada labaad ee aan idin siinayaa waxa weeye, dad baa laga yaabaa mashruuc dee intaa leeg baa la wadaa. Mashruucu waxa weeye faysas buu leeyahay, wuu kala dambeeyaa, nidaam loogu talagalay baa jira. Waxay u baahan tahay cid baa tash idin dhex gelin karta. Waxaa laga yaabaa xisbiyada mucaaradka qaarkood inay intaa horumarka bulshada tash ka geliyaan si aanu xisbiga Kulmiya ugu guulaysan. Taana ka foojignaada baan idin leehay, taana ka foojignaada. Waxaan ku soo ururinayaa, Kulmiya waddanka wuxuu ka qabtayna hore loo arkay, iminkana waxaa ka go'an inuu waxa weeye intii uu sii laba jibaaro. Ugu dambayn fariintayadu waxa weeye inaan xisbiga Kulmiye dhisno, wasiir Saajin oo nin reer maxaan ku dhahday Xariiradana aad nala dhistaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.